Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Manchester United oo markaan doonanaysa ninka lagu magacaabo Watkins, Arsenal oo laacib qadka dhexe ka ciyaar ka doonaysa kooxda Olympiacos, xilligii Athletic de Bilbao ay doonayaan in Bayern u gacan geliyaan Nico Williams, Barcelona oo markaan u dhaqaaqday Luis Diaz, Jhon Duran oo ugu dambeyn ku biiray kooxda Fenerbahce, xilli Liverpool iyo Manchester iyo Chelsea isku hayaan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille, iyo Aston Villa oo gebi ahaanba iska diiday laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford inay la siixdaan, iyo mustaqbalka Lionel Messi iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilaabnana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Atletico de Bilbao haatan waxay qorsheynayaan in laacibkan lagu magacaabo Nico Williams ay u gacan geliyaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich intii Barcelona uu ku biiri lahay. Shalay galabtii ilaa xalayto wararkii kasoo baxayay waa la socotiin Nico iyo Barcelona. Ninkan wuxuu dalbaday in la siiyo warqad cadaynaysa ama heshiis cadaynaya in la diiwaangelinayo. Barcelonana midda uma awoodo. Sidaa daraadeed wakiilka laacibka lagu magacaabo Nico Williams sheekada wuxuu yidhi haddii sasaas noqonaynin nagu kala wada. Barcelonana iyaguna waxay dhaheen haddii aa ogolaa weysaan ina xaggeena noqotaan, aniguna sheekada boos ayaa gelinaynaa. Sheekada waa ka dharagsantihiinoo muuqaalka hoosena waa ka daaban kartaayo. Wararkii shalay ee galabnimadii ilaa xalay ayuu ahaa warka. Haatan Atletico de Bilbao waxay doonayaan Nico Williams inaysan Barcelona siinin oo Bayern Munich ay u gacan geliyaan wiilkan. Mar horeba Bilbao way cagajiidayeenoo ma rabin Barcelona xaggooda inuu aado, isiga ayaa un rabay keliya, laakiin Bayern Munich ayaa indhaha ku haysa laacibkan oo waxay rabaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona sheekada way ku cakiran tahay, Bayern Munichnna meesha waxay leedahay waa jaaniskii ugu fiicnay ninkan muddo ayay daba taagnaayeen, laakiinse mar walba Bayern wuxuu ku lahaa aniga Barcelona ayaa doonaya, laakiinse Barcelona iyo isaga haatan ayay ka dhex tafan tahaba. Sidaa daraaddeed Bayern Munich ayaa laacibkan haatan doonaysa, waxaana la leeyahaba dalab ayayba diyaarinayaanba. Atletico de Bilbaona waxay leedahay Bayern Munich jaaniskan ka faa'iideysta, oo kooxda Atletico de Bilbao ayaaba ninkan u rabtaba inuu dhanka iyo Bundesliga u dhaqaaqaba. Marka sheekooyinka wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Barcelona isla markiiba waxay iyaguna u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan, xidigan ayay haatan diiradda saarayaan. Liverpool wiilkan way fasaxayaan, laacibkanna mar walba wuxuu sugayay kooxda kubadda cagta Barcelona inay mar un la soo xiriiraan. Haatan Barcelona diyaar ayay u tahay ee laleeyahay inay laacibkan u dhaqaaqaan, maadaama sheekadii Nico Williams markaan caqabad weyn ee hortaagan tahay. Sidaa daraaddeed laacibkan ayay ku dareynayaan markaan. Marka majaladaha kasoo baxay Spain iyo England dhammaan haatan waxay wada leeyihiin Luis Diaz iyo Barcelona markaan contacti ayay yeelanayaanba. Marka laacibkan xitaa waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Al Nassr oo lacag waaliya usoo bandhigaysa, laakiinse Barcelona ayuu doonaya inuu xaggooda u dhaqaaqo. Marka Barca si degdega markaan waxay ugu ordeen laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Watkins, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo laga yaabo inuu dhanka iyo Inter Milan u dhaqaaqo. Haatan waxaa la diiwaan gelinayaa kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford inay diyaar u tahay in kooxda kubadda cagta Aston Villa ay dalab u diraan, iyaga oo ka doonaya xidiga cajiibka ee lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda Aston Villa iyo xulka England, ninka la yiraahdo Watkins. Laacibkan ayaa xil ciyaareedkii ugu dambeeyay bandhig fiican ku haystay qalcadda caanka ee Villa Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Majallada Daily Mail oo kaleeto haatan waxay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United diyaar ayay u tahay laacibkan inay u dhaqaaqaan. Marka United xilligii Ten Hag oo joogay ayay doonayeen ninka lagu magacaabo Watkins inay soo xirigeliyaan, laakiinse sheekada uma aysa socon. Laakiinse macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo suuqa haatan ka baadigoobay weeraryahano, markaan diiradda wuxuu saaraya ayaa laleeyahay taargetna oo ka dhiganaya ninka lagu magacaabo Ollie Watkins. Marka Ollie Watkins ayay haatan Manchester United u tafxiidanayaan, waxa ayna rabaan ninkan inay kooxda kubadda cagta Aston Villa ka soo qaadaan. Xitaa wararka inta waxay ku darayaan Manchester United waxay dhaheen heshiis isdhaafsiya ka warama oo haddii ay qaadatiin laacibka lagu magacaabo Rashford ninkanna anugu soo wareejisin. Laakiin Aston Villa middaa weydiido, waxay dhaheen Rashfordkiina iska cishta, lacaga keliyana siiya annaga. Marka Manchester United ninkan ayay haatan doonayaan. Sidoo kaleeto Aston Villa si rasmiya ayay Manchester dib ugu celiyeen ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, maadaama heshiiska amaahda u dhammaaday. Manchester United waxay doonayeen in Aston Villa ninkan ku qaarajiyaan oo 40 milyan lacaga laga siiyo xidigan, laakiinse kooxda ka dhisan Villa Park waxay dhaheen sheekada ma soconayso, 40 milyanna Marcus Rashford kama bixinayne, maca salaama lagu kala wada laacibkana qaata. Marka Marcus Rashford si rasmiya ayuu markaa dib kusoo noqday qalcadda Old Trafford. Markan wuxuu rajeynayaa inuu qalcadda Old Trafford ka baxsado oo meelo kaleeto uu ka dhaco. Marka Rashford xeradii wuu kusoo noqday.
Manchesterna diyaar ayay u tahay laacibkan inay iska iibiyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa baadigoobaysa laacib qalbada dhexe ka ciyaara. Laacibkanna wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, kooxda reer Greek ayuu laacibkan u ciyaaraa, waana laacib daayara. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ninkan diiradda saaraysa. Directorka lagu magacaabo Andre Bret ayaa ka shaqeynaya sida ninkan 25 milyan uu kusoo dhaqaaji lahay qalcadda Emirates Stadium, sidii haatan leedahay majalada lagu magacaabo Team Talk. Laacibkan ayaana haatan macalin Mikel Arteta wuxuu la dhacsiiyey, wuxuuna rabaa chance inuu siiyo, xilli xataa kooxda kubadda cagta Manchester United laacibkan doonayeen. Xidiganna waxaa lagu magacaabaa Christos Mosquitis. Christos Mosquitis ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Arsenal inay soo xerogeliyaan. Wiilka waa wiil cajiiba, qalbada dhexe ka ciyaara, kooxa badan oo Yurubiyaana ayaa aad iyo aad u doonaya. Wuxuuna ka tirsan yahay xulka Griiga ayuu haatan ka tirsan yahay ee 21 jiradooda oo koobka UEFA Euroga ciyaaraya. Marka laacibka lagu magacaabo Christos Mosakita haatan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa. Arsenal ciyaartoy qad dhexe ayay aruurinayaan. Laacibka lagu magacaabo Norgard waa ogeedeen, way dhameeyeen, way qaateen. Ha ka reebin Zubimendi. Haatan xidigan ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Marka Arsenal ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan waxay hogaaminayaan loolanka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Malik Fofana. Malik Fofana waxaa ku dagaalamaya Liverpool, Chelsea iyo Manchester United. Saddexdan kooxood ayaa isku haya laacibka lagu magacaabo Malik Fofana, laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ninka ku gacan sareysa, sida haatan ay warinayaan majalada lagu magacaabo The Mirror. The Mirror haatan waxay soo bandhigeen ninkan oo xiran sawir Manchester United ah isagoo oo ku training gareynaya. Sidaana waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay laacibkan inuu haatan kooxda Manchester United xiisanayo. Manchester United ayaana doonaysa laacibkan inay Chelsea iyo Liverpoolba gebi ahaanba ay ku garaacaan. Malik Fofana kooxdiisa relegationka ayaa loo celiyay oo dhanka iyo Faransiiska. Marka ciyaartoy badan ayaa meesha ka yaacayso, xitaa ragba waaweyn ayaa meesha ka tegay. Marka ninka lagu magacaabo Malik Fofana haatan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hogaaminaysa. Kooxda Manchester ayaana ugu cadcad helitaanka xidigan. Liverpool iyo Chelsea dagaalka qayb ayay ka yihiin. Marka kooxda uu hogaamiye macalin Amorim haatan waxay doonayaan inay soo xerogeliyaan ninka lagu magacaabo Malik Fofana. Dhinaca kaleetana wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya aroortan John Duran. John Duran ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. 10 milyan ayaa sheekada lagu dhameeyey. Xidigan wuxuu u duulay dhanka Istanbul, isagoo haatan tijaabada caafimaad halkaa ku maraya. John Duran sanadka yar oo kusoo qaatay Sacuudiga, ugu dambeyn Yurub ayuu kusoo noqday horyaalada waaweyn. Markaana wuxuu ka mid yahay kooxda uu hogaaminayay macalin Jose Mourinho ee Fenerbahce. Marka wiilkan xilli ayuu Cristiano Ronaldo waqti ayuu oo rabay inuu la qaato, ugu dambeynna sheekadiisa waa kasoo dhaweeyey. Haatanna kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayuu markaan u ciyaaraya. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxayay xaleeto xiliyadii dambeeto laacibka lagu magacaabay Lionel Messi in uu haatan heshiis kale la geliyo Inter Miami. Inter Miami oo bayaan soo saartay waxay dheheen arrinta waa lasla meel dhigay oo haatanba sheekadu waa dhagdhag. Lionel Messina heshiiskiisa wuxuu dhacay 2025, laakiinse heshiis kale ayaa la wada gaaraya. Marka Inter Miami haatan waxay doonayaan goodka kubadda cagta Lionel Messi in ay waqti kale sii siiyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.